Filimkeena wuxuu ka bilaabanaya kuuliyadda caafimaadka, halkaasoo aan ku baranayno ama oo aan ku arkayno gabar magaceeda la yiraahdo Sunita. Ayadana feelal badan ayaa halkaas iska dowragaysa misna ay baaraysay. Maadaama qalinjabinteeda ay ahaydna, waxaa loo baahnaa inay cilmibaaris samayso. Kadib waxay halkaasi ku arkaysaa feel, feelkaasoo aad iyo aad ay u soo jiitay. Ugu dambeyn feelka ayay soo qaadaysa oo waxay ula imaanaysaa dhakhtarka, oo waxay doonaysaa feelkaasi shakhsiga ku xusan inay cilmibaaris ku samayso, kadibna ay daaweyso. Dhakhtarka markay ula imaado, dhakhtarkan wuxuu ku leeyahay ninkan waa nin waalan oo madax ayaa bir loogu dhuftay. Sidoo kalena booliska mar walba way eriidaan isaga, dembiyo badan oo isaga u galayna way jiraan. Kadib ayay leedahay, maxaa ku dhacay isaga? Wuxuu bilaabaa taariikhdiisa ama uu sheekadiisa inuu uga sheekeeyo, oo wuxuu leeyahay ninkan 15kii daqiiqaba hal mar ayuu maskaxdiisa waayaa ama wax uu lumiyaa. Xusuustiisa mararka qaar way maqan tahay, marna way imaadaa, haddana sidaasoo ay tahay noloshiisa ayuu wataa oo si caadi ayuu u noolyahay. Ninkan hadda laga sheekeynayo ee waalan magaciisa waxaa la yidhahdaa Sanjay. Si caadi ayaa isaga noola geynaa. Waxaan arkaynaa isagoo nin dilaya. Kadib markii uu ninka dilana, kaamiradiisa ayuu la soo baxa oo wuxuu bilaabaa inuu sawir ka qaado. Intaa wixii ka dambeeyana sawirkii hoostiisa ayuu wuxuu ku qoraa in howsha weli aynan dhammaan oo ay sii socon doonto weligeedaba. Ninka uu dilaya taleefankiisa ayaa la soo waca oo wuxuu ku arkaa magaca ugu seefgaraysan ee ahaa Jajini. Kadib buug ayuu la soo baxa oo wuxuu arkaa taleefankaas nambarka soo wacaya ee magaca ku qoran iyo sidoo kale magaca buuggiisa ugu qornaa inay seem yihiin. Haddana sidaasoo ay tahay waxba si fiican uma xasuusto. Kadib goobtii dilku uu ka geystay wuu iskaga tagaa. Wax yar kadibna waxaa halkaasi imaanaya boolis oo halkaasi baaritaan ayaa lagu sameynaa. Sidoo kale boolisku wuxuu sheegaya in 2 maalmood gudahooda uu gacanta kugu soo dhigayo ninka dembiilaha ee weliba dilkani geystay. Isla mar ahaantaasna waxaa goobta imaanaya ninkii la oranayay Jijini. Mid ka mid ah ciidankiisa ayaana u sheegaya inuu yahay qofkan qofkii labaad ee ayaga laga dilaya misna ciidankooda ka tirsan. Dhinacan kale waxaan arkaynaa Sanjay oo soo baxay misna mootobajaaj soo raacay, gurigiisina soo aaday, balse ilaa iyo hadda adreeskiisa ayuu leeyahay, boog ayuuna ka fiirinaa. Ugu dambeyn markuu goobta u baahnaa imaado ayuu isku fiirinaa adreeska inuu yahay midka saxda iyo in kale. Kadibna gudaha ayuu usoo galaa gurigiisii. Derbiyaduna waxaa ugu dhegan falal dil ah oo uu isaga hore u geystay iyo kuwo kaloo hadda uu qorsheynayo. Sidoo kale derbiga musqushiisana waxaa ugu dhegan waraaq taasoo ay ku qorneed "Fanaanadii iska siib". Markii finaanadii uu iska siibayna, jirkiisa oo idil wada tattoo ayaa ku sawirnaa, tattoogaasoo ay ku qornaayeen taariikhyo, magacyo iyo sidoo kale argosi. Isla mar ahaantaasna wuu xanaaqa oo wuxuu soo xasuusanaa dhacdooyin isaga hore ugu dhacay. Sawiro aan si fiican u muuqan ayaa niyadiisa ku soo dhacay iyo sidoo kale burcad oo isaga soo weerarayo. Waraaq ayuuna derbiga ku arkaa oo ay ku qorneed "Sawirada fiiri". Dhammaan sawirada markuu halaal u fiiriyeyna, wuxuu arkaa in sawir walba oo hoostiisa qoraal uu ku qoran yahay, balse mid ka mid a sawiradii ama warqadihii sawirada ugu sawirnaa waxay ahayd faaruq oo hoosteeda waxaa ku qornaa magac oo keliya oo ahaa Jijini. Wuxuuna isweydiinayaa qofkani qofku yahay oo ma garanayo, wax uma xasuusto. Maskaxdiisa xoogo wareeraysa oo isku dhexyaac ayuu dareemaa. Dhulka ayuu seexanaya isagoo ooynayo. Sidaasoo ay tahayna waxba ma soo xasuusan. Kadib waxaan arkaynaa isagoo gurigiisa ka soo baxay oo wuxuu imaanaya isbitaalka. Halkaasna waxay isku arkayeen Sunita oo labadooda isku dhacayeen. Kadib markay aragtay inuu yahay ninkii waalnaa oo ay feerkiisa arkaysa, waxay leedahay, "Xoogo aan fadhiisan oo waxaan u baahnay inaan wada hadalno." Kaamiradiisa ayay su'aalaad ka weydiinaysaa iyo sidoo kale noloshiisa. Maalinta shirka uu dhacayana waxyaabaha ku dhacay ayay weydiinaysaa. Isagana si walbay ahaato wuxuu go'aansanaya inuu iska baxo. Kadib ayay celinaysaa oo waxay leedahay, "Hal sawirina iga qaaday ayaan u baahanay." Talo masaakiintan ayaa ka celiyay, ilaan qof walbo sawirkiisa uu sawiran yahay wuu dilaa, familkeeda odol kaligeeda amuu ka soo reebaa. Kadib ayay leedahay, "Sawirka hoostiisa waxaad igu qortaa saaxiibadeeda waa qoftaan." Sidoo kale askarigii kiiska dilalka baaraya isagana wuxuu raadinayaa Sanjay. Ugu dambeyn wuxuu soo ogaanaya meeshuu ku sugan yahay. Isagoo gurigiisa joog ayuu noogu imaanaa. Gadaashiisa markuu imaado ayuu madaxa wax ugu dhufanaya, kadibna wuu xirxiraa. Wuxuuna baaritaan ku sameynaa gurigiisa oo idil oo halkaasi wuxuu ku arkaa sawiraan badan. Sidoo kale buug meeshaasi yaalla ayuu arkaa oo buuggii ayuu soo qabanaa. Buugganna waa buugga xusuus qorka ee Sanjay. Wuxuuna bilaabaa buuggii inuu akhriyo. Kadib waxaan dib ugu laabanaynaa sannado ka hor, Sanjay markii uu fiicnaa. Waxaan arkaynaa Sanjay oo kasoo degaya diyaaradiisa khaaska ahayd, wuxuuna u socday si uu u rumeeyo riyada aabihiisa oo ahayd inuu furo shirkad weyn ee taleefanada gacanta ee Hindiya oo idil. Ugu dambeynna riyada aabihiisa ayuu rumeeyey. Sanjayna wuxuu ahaa nin shaqadiisa si fiican u guto oo weliba aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale waxaan arkaynaa ama u aan baranaynaa gabar magaceeda la yidhaahdo Kalbina. Ayadan waxay ka shaqaynaysay xarun xayeysiinta lagu sameeyo. Waxaan arkaynaa Sanjay iyo raggiisii oo doorarkooda qaadanayo. Goobaha ku yaal habka oo xayeysiisyada ay ku jiraan waa la jijibiyey oo shirkad wax dan ah kama lahan. Kadib waxay arkaan guri aad iyo aad u weyn oo waxay go'aansadeen in gurigaasi ay tagaan, xayeysiistan halkaas ay ka dhigaan. Kalbiina ayaa gurigii iska lahayd. Ayadana markii ay usoo bandhigaan way ka diidaysaa. Kadib lambarkooda ay u reebayaan haddii fikradeeda ay beddesho. Goobta xayeysiinta ay ka shaqayso waxaa joogay maamul, maamulkaas oo uu arkaya Kalbiina inay tahay gabadhiisa oo kale. Ayagoo u maraya xayeysiinta Sanjay, waxay U arkayaan in shirkadooda ay qarash badan soo gelin karto. Sidoo kalena maamulkeeda wuxuu ka codsanaa Kalbina inay la kulanto weriye, taasoo ay uga sheekayso qisada jecel ee dhex martay Sanjay iyo ayada, oo waxay leeyihiin been waa inaad sheegtaa. Ayadan weriyaha markii ay la kulanto waxay ku qofaysaa mala awaalkii iyo beentii. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in Sanjay uu ka codsaday guur, balse ayada ay ka diiday, sidan ay doonayso inay ku joogto. Ugu dambeyn maalintii xigtay warkii ayaa faafay oo Sanjay meel walba ayaa laga soo wacaya, waxaana loo haystaa Kalbina iyo Sanjay inuu xiriir ka dhexeeyo. Isagana arrintan aad iyo aad ayuu ula yaabayay. Wuu soo baxay oo wuxuu go'aansaday inuu ayada la kulmo. Albaabka shirkadeeda markii uu soo gaarayna wuxuu arkay ayadoo baaskiilkeeda kasoo degaysa, misna carruur masaakiin oo agoona waddada ay goonayeen ay ku caawinaysay. Isla mar ahaantaasna wuu u reeqay, kadibna halkaasi wuu iskaga soo tagay. Maalinta xigtay si toos ayuu ugu tagay goobta ay ka shaqayso. Ayadana markay aragtay waxay u malaysay inuu yahay qof taageerada ka mid a oo weliba ka helay sheekada jeceyl ee Sanjay iyo sidoo kale Kalbina oo ayada ah. Waxayna bilowday sheekada inay uga sheekayso, halka Sanjayna uu ka helay beenteeda iyo qaabka ay ugu sharxaysa sheekada iyo siday u hadlaysa intaba. Kadib waxay leedahay, "Magacaaga ii sheeg." Isagana magaciisa been ayuu uga sheego oo wuxuu leeyahay Saaj ayaa la yidhaahdaa. Lambarkiisa ayay ka qoranaysaa. Sidoo kale waxay u malaynaysaa inuu fursad shaqo u baahan yahay. Kadib wuu kasii tagaa. Markuu sii socdana wuxuu arkaa in taleefankeeda la soo wacay. Isla sidii oo kale ayayna bilaabaysaa inay sheekada jaceylka uga sheekayso, isagana wuu sii qoslaa. Intaa wixii ka dambeeyay maalin kale ayay taleefankiisa soo wacaysaa, waxayna u sheegaysaa in fursaddii uu u baahnaa ee shaqada uu helay. Kadib labadooda way wada kulmayaan oo way soo raacayaan oo suuqa ayay imaanayaan. Wuxuu arkaa in dadka badankooda ay ayada jecel yihiin, sidoo kalena ay tahay qof aad iyo aad u naxariis badan oo weliba dadka caawisa. Haddana maamulkeeda markii ay la kulantay isagana wuxuu u sheegaa in Sanjay weligiisa aan wejigiisa la arkin. Haddii Sanjay qof iska dhigo jilinkiisoo kale sameeya ay helaanna lacag badan ay ku dhufan karaan, shirkadoodana ay u kala kacayso. Isla mar ahaantaasna mid ay saaxiibo ahaayeen ayay soo qabanaysaa oo jilinka ayay baraysaa. Kadib markii Sanjayga saxda guriga u imaado waxay leedahay, "Aamus, aamus, Sanjay ayaa guriga imaaday." Isagana wuu yaabaya Sanjaygan qofku yahay, balse markuu la kulmo wuxuu arkaa xariifkan oo jilinkiisa qaldan yahay. Halkaas ayuuna qosol ku bilaabaa Sanjay. Ayadan waxayba u arkaysaa in ninkaana jilinkiisa uusan dhammaystirnayn. Kadib ninkii ayay garaacaysa. Sanjay ayana waxay leedahay, "Aniga intaan oo idil waxaan u sameynayay inaan helay ixtiraam oo keliya, dadkana ay ii arkaan qofaan inaba caadi ahayn." Sheekadeedoo dhammaystira markii Sanjay ay uga sheekaysay, isagana wuxuu bilaabaa inuu ayada caawiyo, shirkadeedan uu kalkiciyo. Xaflad ayaa la qabanaya, xafladdii ayuuna kasoo qaybgala. Weli wuxuu kasoo degana gaari qurux badan oo qaaliya. Ayadan markii ay korka aragta aad iyo aad ayay u yaabaysaa. Xafladdii dadka jooga oo idil isaga si fiican ayay usoo dhaweynayaan, balse markii xafladda ay kasoo laabanayeen gaarigii kuma soo laaban oo labadoodaba si wada jir ayay bas u soo raaceen oo halkaas ayay kasoo baxeen. Ayagoo baska saaran Sanjay wuxuu jaceylkiis u sheegay Kalbina, balse ayadan waxay leedahay, "Waan kasoo fikiraya," halka isagana gaariga uu ku dul fikirayo. Askarigii wuxuu dhameeyey buuggii xusuus qorka, wuxuuna arkay in la qoray 2005-tii, balse waa qabya. Buugga kale ayuu raadiyey, wuxuuna arkay buug kale oo la qoray 2006-dii. Isagoo doonaya buuggaas inuu aqriyana waxaaba soo kacaya Sanjay oo kursiga ayuu soo jebinaya, askarigii ayuuna halkaasi ku garaacaa. Kadib wuxuu buuggiisa ku arkaa adrees iyo sidoo kale lambar, wuxuuna sameynaa tixraac. Jaajiniga uu raadinaya ayuu gacanta ku dhigaa oo sawir ayuu ka qaadaa, sidoo kalena magaciisa ayuu hoos ku qoraa. Ilaa haddana wuxuu doonayaa Jaajini inuu hubsado, balse meesha buuq ayaa ka jiray. Teleefankiisa ayuu wacaa. Marka xigta banaanka ayuu usoo baxa si banaanka uu u qabtay isaga. Jaajinina ma soo bixi karo oo teleefankiisa wuxuu usoo dhiibaa mid ka mid a ciidankiisa. Markuu ninkaasi banaanka usoo baxan waxaa qabanaya Sanjay oo si xun ayuu halkaasi ugu garaaca. Sidoo kalena wuxuu isku fiirinaa sawirka Jaajini uu ka qaadaya iyo sidoo kale ninkan wejigiisa. Isma lahan isagoo isweydiinaya su'aalo badan maskaxdiisana aysan joogin, waxaa soo weeraraya Jajini iyo ciidankiisa oo halkaasi uu ka carara. Jaajinina markuu ninka wareysto wuxuu sheegaya inuu yahay cadowgiisii 2 sano ka hor. 2 sano ka hor cadowyada uu lahaana ilaa hadda wuu fahmi layaa Jajini. Maalinta xigtay Soona ayaa waxay isku dayeysay inay la kulanto Sanjay oo ay xaaladiisa soo ogaato. Gurigiisa markii ay garaacday cidna ma joogto, albaabkan waa u furnaa. Gudaha markay u soo gashan waxay arkaysaa derbiyada oo waxyaabo ku qoran, sidoo kalena sawiraan dilal uu hore u geystay meesha yaalo. Aad ay arrintan ula yaabaysaa. Ayadoo baaritaan sii samaynaysa oo albaabka la furtayna waxaa meesha ka soo baxayaba askarigii. Waraaqda afka ugu xirneed markii ay ka furtana wuxuu u sheegaa inay meeshan ka baxsadeen, haddii kale ninkan waalan uu dili doono. Isla mar ahaantaasna Sanjay ayaa meesha imaaday, maskaxdiisana ma joogto oo sidee wax u dhacaya ma xasuustay iyo in askarigii asaga meesha uu ka xirayba. Wuxuu weydiinaya cidday yihiin iyo meeshan siday ku imaadeen. Askariga ayaana bilaabaya inuu cararo, Sanjayna uu bursanaa. Asagoo laamiga sii carara ayaa gaari dhufanaya, askarigina halkaas ayuu ku dhimanaa, halka Soonaan ay meesha ka baxsanayso. Kadib waxay u tagaysaa Jajini oo sawirkiisa meesha ay kusoo aragtay, waxayna u geynaysaa isaga. Arrimaha Sanjay ayayna uga sheekaynaysaa oo waxay leedahay ninkan wuxuu doonayaa inuu adiga ku dilo ee isku badnoo. Isla markaasba isagana ciidankiisa ayuu ku wargelina oo wuxuu u diraa guriga Sanjay, wuxuuna ku leeyahay ninkaas waa inaad iisoo dishaan. Waxaana arkaynaa Soona oo gurigeeda joogta kuna dul fikiraysa sawirkii uu ka qaadayay Sanjay, misena uu ugu qornaa waa saaxiibadeeda. Arrintii ayay saaxiibteeda u sheegaysaa. Saaxiibteedana waxay leedahay haddii booliska ay gacanta ku dhigaan sawirkaasi waxaad ogaataa in adigana kiiskan lug aad ku lahanaysid, maadaama uu isaga uu ku arka saaxiibadiisa. Kadib waxay wacaysaa lambarka Jajini, balse arrinta layaabka lahaa waxay tahay taleefanka waxaa ka qabanaya Sanjay. Waxay leedahay Jajini, aniga soo kaagama degin inaad Sanjay iska ilaaliso, anigana sawirkayga ayaa gurigiisa yaal, waxaan doonayaa inaad ii soo qaado. Isagoo Jajini iska dhigayana wuxuu weydiinaa sawirku waxa ku qoran.
Iyo adreeskeeda wayna u sheegaysaa. Markuu helana gurigeeda ayuu kusoo weerara, daaqada ayuuna usoo istaagaa. Ayadan way kala tuuraysaa, hoos ayuu ku dhacaa. Isla mar ahaantaasna wuxuu soo raacaa wiishka, balse korontada ayay ku jaraysaa. Booliska ayayna u yeeraysaa oo booliska ayaa gacanta ku dhigayo. Waxayna soo bixinaysaa buuggii maalintaasi gurigiisa ay ka soo qaadaysay ee ahayd dhammaystirka xusuus qorkiisa 2006dii. Waxaan arkaynaa Kalbiin oo aqbashay jaceylka uu soo bandhigtay Sanjay, balse waxay u sheegaysaa in hadda aysan guur diyaar u ahayn oo ay aabbaheeda ballanka qaaday ilaa ay ka heshay saddex guri oo waaweyn iyo sidoo kale gaari, maadaama adeerkeeda aabbaheeda uu qiyaamay hantidoodana uu qaatay. Sanjay isaguna wuxuu ku qoraa guri weyn oo uu isaga leeyahay, misena uu degan yahay. Sidoo kalena wuxuu aadaa safar oo shaqo ayuu lahaa. Buugga xusuus qorka markuu halkaas ku dhammaadana waxay sii raadinaysaa Soonaa warbixin kaloo dhammaystiran. Waxaan arkaynaa booliskii oo gacanta ku hayay Sanjay, waxayna u sheegayaan Jijini oo isagana halkaas ayuu ugu imaana, wuuna aqoonsanaa. Sidoo kalena wuxuu baabi'inaa dhammaan caddeemaha laga hayay isaga iyo sidoo kale sawirada Sanjay Jijini uu ka hayo. Xitaa taatuuga jirkiisa ku qornaa way titirayaan si uusan waxba usoo xasuusan. Sanjay shaqaalihiisa ayaana halkaas imaanaya oo u sheegaya in shirkado waaweyn uu leeyahay, sidoo kalena loo baahan yahay in la fasaxo. Kadib isagana isbitaalka ayaa la geenaa. Soonaha ayadan warbixintii ay raadinaysa waxay joornaal ka arkaysaa in hadda ka hor ee Kalbani ee cabisay gabar yar. Gabadhii yar ayayna bilaabaysaa inay raadiso. Markay gacanta ku dhigtana waxaa loogu sheekeynaa sheekada, oo waxaan arkaynaa Kalbani oo raacday tareen. Tareenkaasna waxay ku arkaysaa gabar yar oo cabsanaysa. Gabadhii markay weereysatana waxay u sheegaysaa in gabdho badan ay tareenkaasi saareeyiin, misena la afduubanayo oo weliba jirkooda laga ganacsanayo. Arrintii ayay booliska u sheegaysaa, booliskaasoo gacanta ay ku dhigayaan burcadii oo idil. Xitaa waxaa gacanta lagu dhigaa dhammaan burcadaasi kuwa la xiriira oo magaaladaasi ku sugnaa. Intaa kadib Kalbani gurigeeda ayay kusoo laabanaysaa, waxaana taleefon ka soo wacaya askariyad oo waxay u sheegaysaa in gabdhahaas ay ka mid ahaayeen laba gabar oo ayada ay dhashay, balse ilaa ay hadeertan la la'yahay. Arrintaasi markay baaritaan ku samaysana waxay arkaysaa in xaqiiqo ay tahay, balse waxa uu imaanaya Jijini, wuxuuna u sheegaya in labadaasi gabar ay sheegeen magaciisa, sidaa darteedana uu dilay ayaga. Arrintan aad iyo aad ayay u naxaysaa Kalbani, waxayna u sheegaysaa naagta askariyadda ahayd, waxayna dareemi markaasba in la dhegaysanayo oo wax walba lala socdo. Burcad ayaana weerar ku soo qaadaysa oo ayada raadinaysa, ayadana way dhuumaalaysanaysaa, halka Sanjeen uu safar ka imaanaya gurigeedana uu soo gagaraacaya. Taleefankiisa ayay wacaysaa oo ma awoodo si caadi inay ugu qayliso oo burcad ayaa meesha jooga, waan la dilaya. Balse taleefankiisa wuxuu ugu soo tagay gaariga oo hoos yaala. Markii uu arkay in albaabka laga furaynina wuxuu tagaa hoos oo wuxuu arkaa in taleefankiisa ay soo wacday Kalbani. Wuu soo waca oo waxay ka naxaysaa codka taleefanka oo dheer oo waxay ka cabsanaysaa in la qabto. Isla markiina halkaas ayaa orod kusoo fuula oo wuxuu arkaa iyadoo xaaladeeda ay xun tahay. Waxay leedahay meeshaanay ka carar. Markuu dhabarkeeda fiiriyeyna middo ayaaba ku jirta. Gadaal ayaana waxaa ugu imaanaya Jijini iyo ciidankiisa oo madax ayaa laga dhufanaa, halka Kalbanina hortiisa lagu dilaya, madaxana bir loogu garaacay. Isagana birtii ayaa madax loogu dhufanaa, taasoo sababaysa in maskaxdiisa ay xusuusta lumiso. Sheekada ayaana kasoo laabanaynaa. Soonaa markay waxyaabahaas oo idil ogaato waxay isbitaalka u tagaysaa Sanjay. Sawiraan ay ayada haysa ayaynu ka caawinaysaa iyo sidoo kale xusuus qorka buugga uu haysa isaga, waxayna ka caawinaysaa sidii uu ugu takhalusi lahaa Jajini. Taleefankiisa ayay u wacaysaa oo isaga ay la hadashiinaysaa, sidoo kalena meel uu jooga ayay geynaysaa oo way tusaysaa. Waxay leedahay waa ninkaasi Jajiniga aad raadinaysid. Halka Sanjayna uu cararaya iyadoo isku dayaysa inay celisa ayuu dhankiisa soo aada. Ciidankiisa ayaa weerar ku soo qaaday, halkaas ayuu ku garaaca. Jajinina gacanta ayuu ku dhiga oo si xun ayuu meesha ugu garaaca. Haddana isagoo Jajini dhuumanaya ayuu ka hor imaana oo wax uma xasuustaba. Sidaan ognahay 15 daqiiqa kadib maskaxdiisa way lumaysa. Jajinina arrintaani wuu la socdaa oo wuxuu leeyahay nin ayaa meeshan jooga oo dilay ah, misena doonaya anigii inuu dilo, fadlan iga badbaadi. Wuxuuna iska dhigaya inuu caawinaad u baahan yahay, misena nin laga badbaadinayo oo kale. Sanjay uu sii jeeda ayuuna bir u soo qaadana oo birta ayuu ku mid ah, halka Soonaana ay u qaylinaysa balse ay ka gaari weysay. Kadib haddana wuxuu isku dayaa falkii uu ku dilay Kalbani inuu iyadana ku dilo, halka Sanjayna xusuustiisii ay kiskis dib ay ugu soo laabanayso, maskaxdiisana ay soo fiicnaanayso. Inta uusan Jajini birta Soonaa ku dhufan ayuuna ka soo gaaraa, isagana qaabkii uu dilay gacalsidiisa Kalbani ayuuna uga aarsana oo meeshaas ayuu ku dilaa. Intaa kadibna waxaan arkaynaa Sanjay oo carruurta masaakiinta caawinayo, sidoo kalena aad iyo aad u faraxsan oo waxaa garabkiisa taagan Soona. Ugu dambeyn keligiisa ayuu meel fadhiya oo wuxuu isku haystaa in garabkiisa ay taagantahay Kalbani, wuxuuna aad ugu faraxsan yahay misena uu ku qanacsan yahay inuu u aaray gacalsadiisa. Haddana wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo ilaaday. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horeysa channelkeena soo booqato, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tina aad nagu dhiirigeliso. Mahadsanid.